Toddobadan cadow waa toddoba cadow 90-ka aan isticmaalno. Haddaba waxaan rabaa inaan muuqaalkan kugu soo koobo toddobadaas cadow. Haddii uu muuqaal ku soo gaaray, like-ta dhac ku sii, asxaabtaadana ku share gareey. Videogan oo faahfaahsan waxaa ka heli kartaa YouTube channelka profileka saaran, Axmed Cali Nuur ay ku qoran tahay. Kow, cusbada waxay sababtaa inay qof walba ku rido wadna xanuun iyo lafa xanuun iyo kala goosi xanuun iyo dhiikar iyo musiibo badan inay ku rido qofka. Maalin walban dukaankan ka soo adeeganaa, waa karsanaa, cuntadaa ku darsanaa, waa cunnaa. Labo, saliid caddayda maalin walba cuntadaan ku darsanaa, araggii daciifisaa, timihii bitisaa, miisaankii kordhisaa, dadka dhan waxay ku ridaa cuduro fara badan. Saddex, sokorta maalin walbaa isticmaalnaa. Dad badanna sabab waxay u noqotay inay sokor ku dhacdo, dabeecaddii ay ka lunto, memorygoodii, mukhoodii, maskaxdoodii, caqligooda ay la tagto, dimaaqooda dhan ay baaba' ka dhigto. Sidoo kale barafka maalin walbaa isticmaalnaa. Shan, cayilka. Dadka miisaanka weyn oo miisaankooda oo kordhisan yahay, insulinta jirkooda ay ku badan tahay, cudur walba inuu ku dhaco halisay u yihiin. Lambar 6, isticmaalka maraq digaagga. Ayuu nuuc walboo maraq digaagga ka mid oo aan isticmaalno, xanuunkaasaa laga dhaxlaa, xanuuno fara badana laga dhaxlaa, gudahay wax gaarsiiyaan. Lambar 7 oo lambarka ugu halisan ah oo aan isticmaalno, biyo aan filtaraysnayn, biyo wasaqa inaan cabno.